Xaqiiqdii shaki kuma jiro tallaabtan la qaaday maanta gobolka Banaadir uu qaaday inay kaalin weyn ka qaadan doonto sugidda amniga. Waxaad ogtihiin oo la wada ogyahay ummadda Soomaaliyeed in madaxweynuhu soo rogay barnaamijka maaragtay xasilinta dalka oo ciidamo gaara loogu talagalay oo saraakiil xeeldheerayaal ku ah xagga amnigana loo magacaabay. Marka taas marka waxay tani qayb ka noqon doontaa hawshaas ayada oo la iclaamiyey oo dowladdii oo dhan, ma taqaannaa, golayaasheeda kala duwanaa oo dhan la isku raacay in tallaabtaa la qaado. Marka tan gobolka Banaadir uu qaaday taasay kabaysaa oo ay back up u noqonaysaa. Shaki kuma jiro, waan waxaan shaki ku jirin inay 100% ka qayb qaadanayso sugidda amniga ee gobolkan Banaadir dhibaatada weyn uu ugu jiro. Maxaa yeelay ilmahaasi ama dhallinyaradaas maandooriyaha sameynaya isticmaala iyo kuwa ka ganacsadaba waxay si dadban amniga ugula xagga amniga ayay waxay si dad ay dagaal ay uga yihiin oo ma taqaannaa si dadban ay ula dagaalamayaan. Waxa dib u dhaca ugu weyn ee gobolka Banaadir inuu horumar ka sameeyo dhinaca amnigana waxaa sababta koowaad loogu dhigi karo, markii laga reebo qolooyinka nabaddiidka ah ee khawaariijta, markii laga reebo waxa soo raacaya waa sakan waxaa ah maandooriyaha gobolka Banaadir ku batay. Runtii ma aha east, ma aha west, ma aha north, ma aha south. Afarta markaan afka Soomaaliga u bedelo, raalliga ahaada, markaad tidhahda bariga iyo galbeedka iyo waqooyiga, koonfurta Muqdisho iyo bartamahaba meel meel dhaanta ma laha. Kulli way ku wada sugan yihiin. Baarar baa ka wada furan meel walba, dukaamo lagu gadaa jira, kalaabyaa jira oo runtii nalalku laisu dansado oo foolxumo ah oo fawaaxish ah oo diin la'aan ah oo dadnimo xumo ah oo baaba ah. Marka tallaabtani guddoomiyaha gobolka Banaadir in lagu abaalmariyo oo runtii darajo xag Ilaahay wuu ka helayaa, maxaa yeelay ajar xasanaad bay siduu sheekh u sheegay, Sheekh Nuur, wuxuu ka helayaa xagga Ilaahay darajo uu arrintaas ka helayaa. Dhinaca kalena dadka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta qarankaba waxaan is leeyahay in lagu abaalmariyo guddoomiyaha iyo tiimkiisuba ay mudan yihiin. Marka shaki kuma jiro inay arrintani tahay mid qeyb weyn ka qaadan doonto horumarka xagga amniga laga raba gobolka Banaadir. Waxaan keliya oon dhihi lahaa waxa waaye in ma taqaannaa dhammaystir bay u baahanaysaa. 50-50 bay hadda qaab ahaan u dhici kartaa xagga maskaxda, dareenka, wake up call wax la yidhahdo ayay ku tahay. Waa baraarujin, waa kicin, waa dareen la dareensiiyey dadka hawshan in la qaban karo ay tahayna amni darrada qayb ka mid ah. Marka waxay u baahan tahay dhammaystir iyo iyadoo lagu sii socdo oo aan laga gaabinin oo aan goob iyo laba iyo saddex iyo afar lagu ekaynin oo meel kasta oo arrintaani ay lug ku leedahay gobolka Banaadir 17-ka degme ka tirsan in one by one loo istaago oo cid alle ciddii ka ganacsanaysa iyo inta isticmaalaysa in hadday reerahoodii, siduu sheekh u sheegay, ay ku guryahoodii dhaqanka wanaagsan ugu hayin waayaan oo dibadda u soo baxeen oo marka dadka inay aafeeyaan oo ay qarribaan ay u soo bannaanka u soo istaageen, waxaa qasab ah in dowladdu markaas ay tallaab ka qaado, dhaqan celin u samayso dhallinyarada noocan ah oo dib si ay bulshada ay dib uga soo noqdaan. Qolooyinka ka ganacsada maandooriyaha waxaa loo baahan yahay in gacan adag lagu qabto, ma taqaannaa, si ayna markaa mustaqbalka aynan ugu soo noqnoqonin ka ganacsiga maandooriya. Aad baad umahadsantihiin.